Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi usoo gabagabeeyey cutubiyada toddobaad iyo sideedaad wax kabedel ay ku sameynayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay safiirka dalka Qatar, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxyaaba ay ugu hadleen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Intaas waxay ayaan qaar kamid a qodobadeena kuwooda ugu darkaroon. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah usoo gabagabeeyey wax kabeddelka cutubiyada toddobaad sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay ka fadhigii toddobaad kulankiisa 19aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan iyo ku-xigeenada labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade iyo Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa kadoodista soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan dhamaystirka dooda cutubiyada toddobaad sideedaad oo ka hadlaya awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda, iyadoo xildhibaanada labada aqal ay siyaabo kala duwan u aragti dhiibteen dooda qodobada muhiimka ahaa. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa ku dhawaaqay in maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey dooda cutubiyada toddobaad sideedaad ee dastuurka kumeelgaarka dalka, islamarkaana maalinta Sabtiga ah la gudageli doono dooda xigta. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxa ay leeyihiin kulamada jir ah oo ay uga hadlayaan arrimaha dastuurka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la kulmay safiirka dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Saliim. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intuu kulanka socday ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya ay si rasmi u bilaabayso hirgelinta heshiisyadii iskaashi ee dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen. Heshiisyadan ayaa lafdhabar u ah iskaashiga dhinacyada difaaca iyo horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasoo qeyb weyn ka qaadan doona tayeenta ciidamada qalabka sida iyo sar u qaadidda tababarada ciidamada xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ee la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaarka bini'aadinimo ee xilliyada adag lala gaaro dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, safiirka dalka Qatar ayaa si gaar u bogaadiyey horumarka muuqda ee Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga ee xasiloonida dalka, isagoo xusay in Qatar ay mar walba diyaar u tahay garab istaagga qarannimada Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee isku filnaanshaha, horumarka dhaqaalaha iyo tababarada amni ee ciidamada xoogga dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta kulan deg deg ah waxa ay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaal hore, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan wadajira markale waxay ku yeesheen Hotel Airport oo ku yaala xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa daba socda kulankii shalay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay golahan, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Warar ka soo baxaya tilmaamaya in golahu ay aqbaleen in Villa Soomaaliya ay tagaan haddiiba codsiga uu gaaray madaxweynaha uu u jeediyey xubnahan, isagoo si gaar ah uga qanciyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay Villa Soomaaliya kaga qayb galaan shirkan. Kulanka maanta ay waxay ugu golaxaareen habraacyada ay tahay in madaxweynuhu u hoggaansamo in Villa Soomaaliya u tagaan niyad wanaag iyo kalsooni. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in kulanka qadada ee shalay in uu abuuray isfahan labada dhinac ah. Sidoo kale, xubnaha aada ugu dhow Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay in shirarka ay sii socon doonaan, islamarkaana maalmaha soo socda la filayo in xubnaha ay sidoo kale kulmo ay yeeshaan. Waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya dhankeeda ay ka tanaasusho qodobada horyaala oo ay hordhigeen xubnaha mucaaradka. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Muqdisho ku sugan muddo toddobaad ah ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay ugala hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo Villa Soomaaliya ilaa ay hadda wado qorshooyinka ay wax uga beddelayso arrimaha qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Lama oga in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu laaban doonto wax kabeddelka ay ku sameysay qaar ka mid ah cutubyada toddobaad sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay soo gabagabeeyeen ka doodistiisa. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horyaala qodobo culus oo ay wataan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo gebi ahaanba kasoo horjeeda hanaanka doorashada qof iyo cod ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkeena, waxaad la socodsiin Axmed Tabarkaan kiisa kulmi doono kheyray, sidaas iyo nabadgelyo.